Tii sideedan dhaqan waxay kuu keenaan in lagu ixtiraamo. Waa kow, inaad ahaato qof diyaarsan, hadday tahay shir, hadday tahay maaragtay cid aad la ballansan tahay, hadday tahay cid aad dhiil la gelayso oo aad maaragtay la kulmayso. Qofku inuu ahaado qof diyaarsan waxay ka turjumaysaa inaad tahay qof ixtiraamaya dadka waqtigooda. Marka weligaa Allaha waa inaad ahaato qof miiska wax macnale kusoo kordhiya. Waa laba, inaad noqoto dhegeyste wanaagsan oo aanad dadka hadalka dhex gelin. Waa saddex, in maaragtay aad noqoto qof ballantiisa iyo qowlkiisa ilaaliya oo ka soo baxa. Taasi waxay keenaysaa inaad noqoto in lagu aamino iyo in credibilitygaagu uu kor u kaco. Waa afar, inaad qirato qaladkaaga oo aanad ka warwareegin mas-uuliyaddaada. Shan, inaad noqoto qof u istaaga oo difaaca waxa saxda ah, waxa saxda inaanad ka gabanin. Waa lix, in maaragtay aad noqoto qof dadka anfaca oo weliba dadka caawiya isagoo aan maaragtay qofka waxba ka rabin, Ilaahay darti. Waa toddoba, inaad noqoto qof isdhuldhigis leh oo hambala. Taasi waxay la tacalluqdaa qofku inuu noqdo qof caadifadiisa maarayn kara. Sideedaad oo ah in maaragtay markuu khilaaf dhaco aad noqoto qof objective ah